Nur, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa umahadsanta, walaal. Sidoo kale bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baan iga mahad celinaya.
Waa gartay. Dabcan sanadkan waxay noqotay sanadkii Soomaalida ugu badan ay kasoo baxday gobolka Minnesota, iyadoo golaha Kongareeska ay kasoo baxday isreebreebkii Ilhaan Cumar, sidoo kale Hodan Xasan oo iyadana xaafadda 62 kasoo baxday, adiga oo 60B kasoo baxay, Firdowso Jaamac oo iyada lafteeda kasoo baxday magaalada Mankato oo 25 kilomitr u jirta, maxaan ku dhahaa, magaalada Minneapolis. Intaas oo Soomaali ah baa sanadkan kasoo baxay. Bal wax yar waxaa naga siistaa waqtigaa siyaasadda kusoo biirtay, wax yar brief.
Run ahaantii siyaasadda gobolka Minnesota waxaan kusoo biiray 2000, sanadka 2000, oo aan ka mid noqday xubin xaafadan degnaa. Xaafadan ay ku xirneed xagga arrimaha siyaasadda, maaragtay, city-ga. Taas baa maaragtay igu baraarujisay inaan ka qayb qaato doorashooyinkii iyo waxyaalihii, maaragtay, abaabulkii iyo dadkii inaan ogaado qofkana matalayo, wixii laga faa'iidi karo. Anigoo maaragtay muwaadin ahayn baan dadkii abaabuli jiray. Marka muwaadin noqdana waa sanadkii 2005-tii bay ahayd. Markaasaaba igu horeysay inaan codeeyo iyo inaan noqdo, maaragtay, xubin ka tirsan ergooyinka la dooranayo, inaan maaragtay meel walba oo xisbiga Dimuqraadiga uu taagan yahay garab istaagayay. Waqti muddo dheer baan, waqti badan baan soo gelinay. Waxaan usoo tartamay dhowr, maaragtay, kursi oo runtii midda waxbarashada oo aan ka noqday guddoonka waxbarashada. Waxaan ahaa la taliyaha gobernatoraha xildhibaanada gobolka Minnesota 8 sano, governorka waagii uu haysan jiray Ventura ilaa maaragtay lagu soo gaaray Pawlenty. Waxaan usoo shaqeeyey dowladdan, usoo shaqeey dabcan 18 sano, 4 sanaan kasoo shaqeeyey Hennepin County, inta kalena aan u badnaa inaan usoo shaqeynaya gobolka Minnesota. Waxyaabahan kasoo shaqeynayan waxay ku xiran tahay ama saldhig u leedahay dowladda. Taas baa igu dhiirigelisay inaan maaragtay siyaasadda iyo ololaha maaragtay bulshada inaan qeyb weyn ka qaato. Taas baa igu dhiirigelisay. Mar hore bay ahayd, muddo dheer baan ku jiray. Sidoo kalena dad badan baan hadda maaragtay kusoo baxay oo doorashada. Macnaheedu waxaa weeyaan haddii aan isqiimeyno ama tijaabino wixii howshaan maaragtay usoo dadaalnay, miro dhal bay yeelanaysa.
Waa gartay. Iminka wax badan baa ka sheekaysa aad gobolkan kasoo qabatay. Hadda waxaad u taagan tahay ama aad isreebreebkiin aad kusoo baxday oo ah xubinta xildhibaannimo ee golaha, maxaan ku dhahay, xildhibaanada Congresska, isla markaasna degmada 60B. Wax siyaasaddu maaha wax fudud. Marka ugu horeyso kugu horeysay inaad siyaasadda aad ku dhiiratay, yaa kugu dhiirigeliyay?
Runtii waxaa weeyaan xildhibaanada oo laga doorta xaafadan, Karen Clark oo la dhahaa. Markii aan ku kulnay xaafadii aan degnaa, ay u dhiirigelisay inaan musharax noqdo oo aan u tartamo xilka maaragtay xaafad ahaan, neighborhoodka loo yaqaano. Markaasay bilaaw ahayd ayadoo xildhibaanad ah oo xaafad matalaysay oo haddana danaynaysay inay dadka maaragtay bulshada kala duwan inay u faa'iideyso, qof oo maaragtay dadka u eg inuu kusoo biiro. Taas baa bilaawga ii ahayd. Arrintaas baa run ahaantii igu dhiirigelisay iyo baahida bulshada. Markaad fiirisid, mar walba waxaad arkaysaa dhibaatooyin badan, fursado badan oo maaragtay ka faa'iidaysan weyne. Siyaasaddu ma ahan codbixinta keliya, waa inay maaragtay ay xambaarsan tahay maxaa inoo dan ah, sidee baan guul ku gaari karnaa waddankan, waa waddankeena, gurigan waa gurigeenaan degannahay. Runtii siday aan dadka oo waddankan ugu nimay oo horumarkay gaareen, sidee baan ku gaari karnaa? Waxbarasho ha noqoto, ganacsiga ha noqdo, dhinac kasta oo caafimaadka ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay qof garan karo baahida iyo sidii maaragtay hor fadhiisan lahayd xeer ilaaliyaasha oo maaragtay oo gobolkan iyo meel walba, dhinac walbaba baahidan hayso sidaan maaragtay u dabooli lahayn baa muhiimadaas baa igu dhiirigelisay, walaal.
Waa gartay. Dabcan waxaa inta badan waxaad aad sheegtay 2015-ka inaad muwaadin noqotay, 2005-tii aan idhahde. Intaas waxaa dhici karta doorasho kastoo aad dhacday waa is soo taagtay. Dadku waxay dhahaan qofku hadduu wax u dhaqaaqo, wuxuuse uusan ka niyad jabin, waa ku guuleysaa. Intee doorashaad ka hartay ama aadan ku guuleysan?
Runtii tan waxaa waaye midii shanaad ama lixaad baan ku qiyaasi karaa. Kuwa kalena waxay iska ahaayeen doorashada horta noogu adkeed waxay ahaayeen saddexdii oo hadda lasoo dhaafay oo maraan usoo tartamay.
Kursigan hadda aan ku guulaystay iyo city councilkan oo hadda usoo tartamay. Tartanka ma xumo, waxaa loo baahan yahay qofkii inuu dadaalo. Dadaalna waxaa qofkii dadaalan baa maaragtay gaari karaa. Man jadda wajada bay dhahaan Carabta, macnaheedu qofkii dadaalan baa gaara.
Dadaala dadaalka soo gaara.
Absolutely. Macnaheedu waxaa weeyaan qofkii yuusan ka niyad jabin hamigaada meeshu maaragtay aad leedahay meel baad ka gaari kartaa. Inuu ka niyad jabo ma ahan, inuu tijaabiyo ilaa uu ka salgaaro, markaasuu ogaan karaa maaragtay inuu guushii soo taabtay. Guushaasna waxay xambaarsan tahay juhdi badan, waxay xambaarsan tahay qof oo maaragtay degan oo ka fikirayo maanta waad kuftay, beriti waad istaagi kartaa, horey baad u socon kartaa. Waxyaabo badan baa laga faa'iidi karaa. Waxay noqon kartaa cashir oo qofkii intuu istijaabiyo haka maaragtay haka quusan. Ilaahay baa maaragtay kula jiraa. Wixii haddii aad soo dadaashay, maalintuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa.
Waa gartay. Dabcan kursiga hadda aad u taagan tahay waxaa ku fadhida xildhibaanad Ilhaan Cumar oo hadda iyada laftigeeda u sharxan tahay golaha Koongareeska Mareykanka, degmada shanaad. Dabcan labadii sano ay joogtay howlay soo qabatay, waxbay qabatay. Maxaa is leedahay waa adna waad ku kabaysaa oo kuu muuqda?
Runtii howshay noo haysay waa howl weyn bay noo haysay. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo dumar ah oo Muslim ah oo ku biirta xildhibaannimada gobolka Minnesota. 134 xildhibaan baa gobolkan maamula, hase yeeshee waxay ka mid ahayd dadka maaragtay minority. Minority macnaheedu waa nalaga tiro badnaa. Waxaa ka tiro badnaa xisbiga Jamhuuriga. 12 kursi bay maaragtay ka qaateen dabcan xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku guuleystay Donald Trump. Taasayta waxay ka turjumaysaa ayadoo maaragtay qof oo dan yar ah oo haddana maaragtay aqalkii, speakerkii iyo maamulkii oo dhan lagaa haysto, dadaal badan bay u baahan tahay. Sidoo kale ayadoo dadaalkaas ku jirto, waxyaalo badan ay qabatay oo xagga jaamacadda iyo xagga dhalinyarada inay fursad maaragtay u samayso baa jira. Laakiin haddii aan ku guulaysano 12-kaas kursi, waxaan noqonaynaa dadka maamulayo xagga houseka, aqalka hoose oo baarlamaanka gobolka Minnesota. Taasitana waxay noo fududaynaysaa barnaamij kasta oo dan noogu jirto inay noo fududaado. Haddii kale waxay noqonaysaa dad ka hor imaanayo wax kastaad la timaadid. Guushayda waa muhiim, laakiin qof oo kula shaqaynayo oo wax ku ogol waa inuu garabkaada taagan yahay. Maanta waxaan ka codsanayaa Soomaali kasta meel walbay degan tahay. Horta Maraykanka dhan baa laga codaynaya, midterm election baa lagu jiraa, laakiin khaasatan gobolka Minnesota haddii aan isdhiganno, gobernatoraha keli baan haysanaa uu qaato qof oo xisbiga Jamhuuriga ka socdo. Maanta dad oo dagaal nagu hayo, haddii aad u fududaysaan wixii manfacaadkii yaraa iyo hoolihii yaraa aan wadanay iyo horumarkan maaragtay hamigeena ku jiro, waxay noqonaysaa dib u dhac weyn baa maaragtay soo gaaraya, dhaawaca weyn baa soo gaaraya. In la fududaysto ma aha. Qof kastoo muwaadin ah, hooshii doorashooyinka waa fududahay. Adigoo gurigaada joogtaa ka codayn kartaa, ama maaragtay adigoo maaragtay waqti haysatid waxaad tegi kartaa golaha ama degaanka meeshaad degan tahay, codkaadaad bixin kartaa Jimcada soo socota waxay ka bilaabato.
Waa gartay. Dabcan ummadda Soomaaliyed waa ku maqlaysaa waan filaya. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in ay wax badan soo qabatay Ilhaan, adigana aad la jeceshahay inaad wax badan aad qabatid. Waxa hadda adigu aad isleedahay waa ugu muhiimsan yihiin oo waa ugu horumarinaysaa oo kuu qorshaysan haddii aad kursiga kusoo baxdid oo ummadda Soomaaliyeedna ay maanta ay markhaanti kacays, maxaa ka mid
ah? Muhiimka horta waxaa waye dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa maaragtay fursad la-aan ah oo dhibaataysan oo xabsiyada ku jiro oo u baahan runtii in loo istaago oo cadaalad iyo nidaam fiican loo sameeyo, qorshe fiican. Dhalinyarada kuwii wadada ka baxan in la toosiyo, kuwa kale hadda soo barbaara in wado fiican maaragtay loo sameeyo. Waxayna ku xiran tahay dhaqaale, waxay ku xiran tahay dad iskaashi sameynaya oo ka fikiraya horumarka caruurteena. Markii laga soo baxo waxbarashadooda horta maaragtay oo tayo leh oo macalimiinta ay ka warhayaan caruurteena inay wax baran karaan, jaamacadaha geli karaan. Anigoo matalaya jaamacadda, waa inay maaragtay caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyaa haddii aad ku guulaysto waxbarashadaada inaad heli kartid waxbarasho oo maaragtay oo lacag la-aan ah. Sababta muhiimka waxaa waaye qarashka ku baxa waa 50,000 sanadkii. Dad badan oo Soomaaliyeed ma awoodi karaan. Adigoo lagu siinayo dowladda lacagteeda, waxaa dhici karta inaad kabi karin ardaygii intuu u baahnaa wixii kusoo haray. Aniga waxaan ku dadaalaya arday kasta oo Soomaaliya haddii waxbarasho fiican soo qaatay inaan maaragtay ugu dadaalo waxbarasho fiican oo bilaash ah oo lacag la-aan oo qarash la-aan ah inuu jaamacadda ku geli karo. Taasoo u dagaalamaya. Xagga ganacsatada, barnaamijyo badan oo gobolka ka socda baa jira.
Wadankan wuxuu ku nool yahay ganacsigu. Ganacsatadana waxay u baahan yihiin iskaashi badan oo iskaashigaasayta oo maaragtay ka faa'iidaysan karaan. Sababta hal qof ama laba qof oo maaragtay ganacsi haysato meel weyn laguma gaarayo. Inaan wada tashanno. Fikradda ugu weyn oo 100 qof aan kala hadlay waxaa weeye waa inaan samaysanaa meel oo aan hantidan aan ku shuban karno oo bangi inoo gaar ah oo lacagta lagu soo qaadan karo riba la'aan, oo qofkii uu ka faa'iidi karo oo guri ku iibsan karo ama ganacsi ku bilaabi karo. Laakiin taas waxay u baahan tahay juhdi badan oo aan ololaheeda hadda bilaabayno doorashada markay maaragtay dhammaato, insha Allah. Xagga guryaha baahi weyn baa ka jirta maanta magaaladan deganna Minneapolis oo agagaarka maaragtay xaafadaha Soomaalida degan yihiin, dad badan oo banaanka oo wadanka u dhashay baad arkaysaa, oo sababta waxaa keenaysaa guri la'aan iyo dhibaatada ka jirta oo dhalinyarada ama qoysaska dhibaatada haysato. Haddii aan ku dadaalno oo guryo aan leenahay oo hanti aan samaysan karno oo laga dhaxli karo, guul weyn baan soo gaarnay. Waxyaabo badan baan rajeynaya, insha Allah, inaan ka wada hadalno oo xagga maaragtay cadaaladda oo dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Waa gartay. 2005-tii ilaa iyo hadda soo kufayso, soo dhacaysay oo hadda wax la kulmaystay, dadka qaarkiis waxayba ku baxshan muquuste. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kula yaab badnaayo aad la kulantay intaad doorashada ku jirto, ololaha doorashada ku jirto?
Runtii mar walba waxaa waaye waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo adiga kaa yaabiyo. Ilaa haddeertaan waxaad arkaysaa dad oo cusuri ah oo magaaladan degan oo ku oranaya wadankiina tag oo u dadaal, laakiin wadanka Maraykanka shaqo kuma lihid. Dadkaas oo kale waa dad oo maaragtay oo naceeb ku jiro. Naceebkoodana sanadkan doorashada magaaladan ka dhacday Minneapolis ee Ilhaan ku guuleysatay Congress oo anigan ku guuleystay xildhibaannimada oo xaafadan 60B iyo Hodan ay ku guuleysatay, Mankato Noga Fardosa ay ku guuleysteen, macnaheedu waxay ka turjumaysaa dadka badana aad bay noo soo dhaweeyaan inaan maaragtay la shaqeyno, inaan isku tashanno, inaan wada tashanno oo danooyinkeenna iyo sidaan ku midayn lahayn horumarkeenna iyo bulshadaan la noolnahay muhiim aad iyo aad bay noogu muhiimsantahay.
Waa gartay. Siyaasi baa tahay, waxaad kusoo baxday xubintii xildhibaannimo ee degmada 60B, walow doorashada hadda u weyneyd hadda lagu jiro, lagu guda jiro, haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaad ka degan tahay ama aad ku nooshahay gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Dayacaad badan baa ka jira. Waxayna u baahan tahay kow dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, siyaasiyiintuna inay u midoobaan. Dadkiina siyaasiyiinta ah, Soomaalidu guryaha ku jirta ama codeynaysa, waxyaalo badan waxaa jira ay ku kala arag duwan yihiin. Maxaa idin qorshaysan dadkii idinka, dadkiina siyaasiyiinta?
Dabcan Aniga shakhsiyan ahaan diyaar baan u ahay inaan miiska wada fadhiisanno, aan ka wada tashanno arrimaha bulshada iyo qof walba xilkuu hayo muxuu dadka u qaban karaa.
Adugu waa iska bilow.
Ummadda Soomaaliyeed inayna la xisaabtamaan waa muhiim. Shakhsiyan ahaan aniga diyaar baan u ahay inaan hogaamiyo, haddii la waayo qof hogaaminayo, mideynta siyaasiyiinta gobolka Minnesota, sababta midnimadeena baa wax lagu helaa. Dad baa naga dhex faa'iidaysanaya runtii oo rabaan inay na kala qaybshaan, ay naga faa'iidaystaan. Aniga go'aankayga waxaa weeyaan haddiina la kala qaybinayo bulshada inaan u sheego aniga diyaar baan u ahay mideynta siyaasiyiinta gobolka Minnesota.
Waxyaalahaas oo dhan waxaa saldhig u ah isu tanaasul iyo wadatashi. Makaa go-anta?
Aniga diyaar baan u ahay. Laakiin dadka biniaadanka waa kala fikrad maaragtay gooni qof walba yeelan karaa. Taas waa mid iska yar, laakiin midda guud oo inoo dhaxayso oo dhibaatada ka jirto iyo xaq oo naga maqan aan soo dhacsan karno, ma aha inaan maaragtay qof walbo tafaaruq iyo dadka maaragtay inay dhinac kasta ka boodaan. Waa inaan midaysannahay, mowqifkeena waa inuu noqdaa hal. Aniga diyaar baan u ahay, qofkii maaragtay diyaar u ahna fadlan maaragtay la shaqey baan dadka ka codsanayaa. Qof walba oo la doortayna miiska inaan wada fadhiisanno, aan isu imaano, aan wada tashanno, aan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aan hogaamino. Waa midna laga sugayo, waana sugaysaa insha Allah. Doorashada markay dhammaato arrinta ugu horeysaan bilaabayna taas waa insha
Waa gartay. Annaguna markhaantaan ka noqon doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa gartay. Waxaad kasoo sheekaysay inaad wax ka qaban doontaan dhalinyaradii, waxbarashada, sidoo kale guryaha, sidoo kale howlaha adigu maxaan ku dhahaa arrimaha bulshada ha kala qaadinba. Ummadda Soomaaliyeed oo aad intaa rabtid inaad u qabatid, telefishinka qaranka Soomaaliya maxaa hawada u marinaysa?
Runtii marka ugu horeyso aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorashadan soo marnay. Soomaalida hadday noo socdayn lahayn, dadkeena maaragtaan ka dhalan hadday garabna siin lahayn, meelna maanu gaari lahayn. Guushan iyagaa iskale. Hooshii weli ma dhammaan.
Doorashadu waxay bilaabanaysaa Jimcada soo socoto oo 21-ka. Doorashada ugu bilaawga wey, waxay dhammaanaysaa November 6. Waxaan iga codsanaya horta codkiina iyo ducadiina iyo garabkiina inaad nala socotaan, inaad nagu caawisaan sidaan guushan ka badan inaan ku gaari lahayn. Xaafad kastaad degan tahay, codkaada wax weyn buuna taraya. Burnsville haddaad degan tahay, St Cloud haddaad degan tahay, haddii aad degan tahay Mankato, Rochester haddaad degan tahay, maanta codkiinaan u baahannahay. Qof walba oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamaya xaafadaad degan tahay oo Democratic Farmer Labor inaad qofka loo codeeyo, sifaan garab aniga u helo, Hodan garab u hesho, Ilhaan garab u hesho, oo aan noqono dadkii oo soo maaragtay soo saaray xisbiga Dimuqraadiga. Magac weyn baan ku yeelanaynaa, horumar weyn baan ku gaaraynaa. Fadlan hamogaan, fadlan codkiina nagu taageera, fadlan nala soo xiriira. Sababta waxaa weeyaan, haddii aan ka midaysannahay xagga codbixinta, guul weyn baa noo soo hoyanaysaa.
Markasta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan doorashaduna waa 6da Nofembar, haddii Allaha awoodda la ogolaade, Ee sanadka aan ku guda jirno.
Insha Allah.
Waxaan filayaa wax yar baa ka dhiman haddii Allaha awoodda la ogolaado. Fariintaasna waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota in ay qaadan doonaan oo islamarkaasna ay ugu hiilin doonaan codaynta musharaxiinta Soomaaliyeed ee ka sharaxan gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa waa dib dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtiga qaaliga aan Waalaikum salaam.
Adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.